Siyaasi Maxamed Yuusuf Siciid oo ka mid a xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay isla markaana ku baaqay in loo baahan yahay xilligan in tala qaran laga yeesho abaaraha dalka ka jira, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay inaan lagu mashquulin arrimaha siyaasadda. Geesta kale, siyaasiga ayaa bogaadiyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u muujiyeen qarannimadooda, waxaana uu fariin u diray xisbiyada mucaaradka.
Waxaan habeenadii u dambeeyey baynu xagga waqti nolosha kaga sii jirnaa ee hada reer miyigu yidhaahdaan wuu soo noqnoqdaa, abaar soo noqnoqotay in 3 sannadoodoo dhaweyto Muuse joogay waaba barkhad iyo barwaaqaa lagu jire. Sanadka mid daran baa dhacday. Abaarta waa u baahantay in laga tashado oo ummaddu kayd ka sii dhigato. Doorashooyinkan iyo muranka iyo jiilaalka jira waa laba aan islahayn. Nin baa ku yidhi ninkiisii, cumaamadda iyo shaalku way kaa carjabeen, caydhaan la meermeerayaa waa kaa cindow haba. Yacni waxa haysta ummadda iyo iska hadalka nimankan hodheelada joogaa isma laha. Muranunbay ka dhalatay abaartaasuna iyo waxaa doorashooyinka xanafteeda. Xilligan xilliga waxaa lasoo hadal qaadi lahaa maaha. Marka aynu guyeysanno, aynu barwaaqaysanno, aynu isweydiin arrimaha noocaas. Iminka urur lagu dhawaaqay iyo xilligeedba ma joogin salaada. Maanta xilliga la jooga waa xilligii la caawin lahaa, la badbaadin lahaa, raxmaad lagu simi lahaa xoolaha iyo dadka haystaba. Ummadda reer Somaliland dhammaanteed waxaan ku hambalyeynayaa muujintii ay muujiyeen wixii ay u soo halgameen iyo rabitaankoodii ee ay gobollada iyo degmooyinka iyo tuulayaasha dalka ka koobay oo dhan ay ka muujiyeen ummadda reer Somaliland rabitaankoodii halkay u socdaan. Waxaa kaloon hambalyeynayaa mudanayaashii Ingiriis ee ka hadlay qadiyadda reer Somaliland oo ay xoogaal u yihiin. Burhaanta ay dadku muujiyeen waan ku hambalyeynayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, raad arooriyo dib looma raaco. Runtii macaaridku waxaad moodaa iyagu inay budulkii dib u raaceen oo ay dib u noqdeen 94-kii bay sii hordayaan iyagu oo ay ambadeenba, lama jaan qaadin qarankii dhammaa iyo ummadda dhammi xaggay u socotay.
Sidoo kalena waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta damacsan in ay furtaan urur siyaasadeedada cusub.
Raggaasi barnaamijkooda iyo waxay soo wadaan iyo sida ay ku wadayaan ururkooda wuxuu kuwii hore kaga duwanyay weli may inoo sheegin oo may shaacin. Waxaanan u malaynayaa isweydiintu waxay tahay waxa ay soo wadaanee ka gedisan ururadii xisbiyadii jiray amba xagga structureka iyo qaabdhismeedkooda iyo barnaamijkooda. Urur baan doonayaa, nin waliba inuu mid sidii madaxweynuhu ka noqdo unbuu dee doonayaa. Waxay soo gelyima ma jirtee, isqabsigoodu waa iska dhowdhowya waan malaynayaa. Wixii urur sheegtaba haddaan wax cilmi ku dhisan oo ka yimid rabitaanka ummadda aan ku salaysnayn ururkaasi oo vision iyo higsi leh, meel u jeeda iyo wuxuu ka duulaya iyo mustaqbal leh, wuxuu noqon doonaa biyo coldhaanshe.
Siyaasi Maxamed Yuusuf Siciid ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la kala diro golaha guurtida.
Moodaa in iminka doorashooyinka hadalhayntoodu ay iska badan tahay in golaha guurtida haddaan iminka golaha raagay waa kaa horta guurtidana way dhimatay, Allah u naxariisto. Iminka golaha waxaa joogaa waa almadar. Runtii anigu waxaan ku talin lahaa fikirkaan qabo, waxa horta ay meesha ku qaataan waa ummadda cashuurteere laga qaado. Wixii hore alla u calfo, wixii hore qaataan Allah u calfo, suuqooda ha kala galaan, aqalkana laga soo qufulo. Ummaddu haddaanay tacab, ummaddu waxay ku horumartaa horta waa tacabee, doorasho maaha.